Xiisadda Ceel Afweyn oo noqotay mushkilad marar badan xalkeeda loo fadhiistay, hase ahaatee weli aan la xakamayn, ayaa dadka qaar aaminsan yahay in qurbajoogga dhalasho ahaan ka soo jeeda deegaanadaasi ay kaalin ka qaataan sii socoshada mushkiladan. Waxaa la qabaa in qurbajooggu ay qaadhaan dhaqaale ku taageeraan ardaayada dadka badan iska laaya ee halkaasi wadadega, arrintaasoo sababtay in colaaddu ay noqoto mid sii waarta. Gudoomiyaha hay-adda qurbajoogga Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, oo laftiisu ka soo jeeda deegaanka, ayaanu wax ka weydiinay eedda loo jeedinayo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Qurba joogga waxa weeye eeddu waa jirtaa oo waa la eedeynayaa oo wax la leeyahay fadhi ku-dirir baa jira oo bahalahan la yidhaahdo Facebooka ama shaydaan faceka la ah, waxa weeyaan baa wax la isugu gudbeynayaa. Miidiyahan waa dhibaatooyinka uu inoo keenay ee aan jiri jirin. Waxaan leeyahay qurba joogga wanaagna way sameeyeen oo masal tuulada Fadhigaab oo kale bishii Rabadaan qurba joog aan ahayn u dhalan Fadhigaab iyo qaar u dhashayba lacag ilaa $4,000 bay soo ururiyeen. Yacni way ii soo direen, wadaadaanu u dhiibnay. Bishii oo dhan dadka halkaasay ku wada afurayeen oo nabad ay ka shaqaynayeen oo nabadda ka shaqaynayeen oo ay ciiddii Rabadaan ee la iscafiyayey waal meelo kale lagu kala tukaday ay ku wada tukadeen. Waa wanaag ay qurbajoog sameeyeen. Waxaan markaa qurbajoogga leeyahay, war wanaaggaasoo kale, war nabadda wax ku bixiya ee rasaasta wax ku bixinina. War daari aad dhisteen yaanay dib u dumin, nabadda taageera. Kuwa jira wanaaga oo badan oo wanaagga ka shaqaynayaana waa jiraan, qaar shaydaanku dee wax tusayaana waa jiraan. Marka waxaan leeyahay far baa idinku godan. Yes, waa la leeyahay lacagaa lasoo dirayaa, war hub la iibiyaa, iskuulle ay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin. War wax allaala wixii ayay ka habsaameen oo ka hadheen dadkii ee bulshadu ay u baahnayd. War haddaa wax qabanaysaan kuwaa ka taageera, laakiinse xabad iyo aano iyo isdil ay isdilaan oo uu yahay kaa dhimay iyo kugu dhibay, waxaan odhan lahaa qurba joogga walaalayaal ka daaye. Wiilal iyo gabdhaba waan la hadlayaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in daminta dagaalkan sokeeye ay ka howlgalaan qurbajoogga deegaanku, waxaana uu ku baaqay in ay yimaadaan gudaha deegaanada Ceel Afweyn si xal looga gaadho mushkiladani.
Dowladdu waajibkeedii way qabatay, awoodeedu intay leekayd waa u dul saartay, ciidan bay u dirtay, baabuur baa 24-ka saacadood, askar dhaxan joogta oo ayaa 24-ka saacadood joogta iyo kulayl joogta. Laakiinse qurba joogga doorkoodii nabadda waa maqan yihi. Waxaan diyaar u ahay inaan hogaamiyo, waxaan diyaar u ahay in ayn dadka nabad aanu ka doonno. Soo gurmada qurba joogow, kaalaya. Waxaynu wax ku ahayn isku dhafankaasaynu wax ku ahayn oo habar lamaan baynu wax ku ahayn. Kaalaya tii quwiya.
Dagaalka sokeeye ee ka dhex oogan labada ardaa ee bahyo-ood wadaagga ah ee wadadega Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa noqday mid soo noqnoqday, waxaana xalkeeda dhowr jeer isku howlay xukuumadda Somaliland, culimowdiinka iyo waxgarad kala duwan oo muddo dheer ay ku qaadatay si arrintan loo soo afmeeri lahaa. Waxaa la aaminsan yahay in qurbajooggu ay kaalin ka qaataan si hurinta shaqaaqadan u dhaxaysa dadka walaalaha ah oo muddo soo noqnoqonaysay. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.